Dadkii ajaanibka ah oo qaaradda Afrika ku noolaa ayaa waxay ku sameynayaan barakicin badan.
Cumar Carte waa wiil qaran, waa wiil Afrikaan ah oo Afrika oo dhan, hadda Soomaaliya dhan oo ka tegey, oo Afrika oo dhan, primeka Africa oo ah, oo Afrika oo dhan oo uu kacsan yahay.
Maxay tahay sababta waddamada Afrikaanka ah ay koobka adduunka kulankooda koowaad u taageeri waayeen dalka kale ee Afrikaanka ah ee South Africa? Waxaan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka isboortiska iyo ciyaaraha ee dalka South Africa ayaa waxa uu sheegay inuusan Cumar Carte u lahayn xaq inuu galo dalka Maraykanka, haddii uu asagu madaxweyne ka ahaan lahaana uu sidoo kale soo celin lahaa. Maxay tahay sababta dal Afrikaan ah oo u diidan yahay horumarka wiil dhallinyaro ah oo asna Afrikaan ah?
Waxaan keenaya inay ka soo horjeestaan waddamadii dhan qaaradda Afrika, inay South Africa gamekeeda ka soo horjeestaan. Waxaa keenayo South Africa waxay ku kacday barnaamij isir sisfeen ama isir naceeb, ayadoo dadkii ajaanibka ah oo qaaradda Afrika ku noolaa ayaa waxay ku sameynayaan barakicin badan. Barakicintaas ay ku sameynayaan waddamadii badan oo Afrika ah oo dadkii ka ganacsanayay, dadkii oo sharciyada ku soo galay, waxay isku dayaan inay ganacsigooda boobaan, waxay isku dayayaan inay waddankii ka musaafuriyaan. Dhibaatooyinkaas badan oo isbiirsaday waxay keenaysaa naceeb badan ay u qabaan waddamada kale ee Afrika ah. Maanta waxaad arkaysaa waddamo badan ay ka mid yihiin Nigeria, Mozambique, Malawi, Zimbabwe, waxaasoo dhanba in ganacsigoodii ama connectionkoodii, xiriirkoodii ganacsi inuu xumaaday, ayadoo taas loogu dan leeyahay in labada waddan dhibaatooyinka dhanka ganacsiga. South Africa marka waxyaabahay ku kacayso waa waxyaabo ayada dhibaato u keenayo, maadaama ay tahay waddan qaaradda Africa ku yaal, waddan ganacsigooda aysan ka maarmin waddamada kale Africa ee deriskooda ah. Dhibaatooyinkan ay ku sameynayaan waddamada Africa waxay u keenaysaa dhibaatooyin badan oo dhanka ganacsiga, dhanka safarada ah, dhanka dalxiiska ah. Marka waxaan rajeynayaa South Africa meeshay ku socoto waa meel xun. Waxaan rajeynayaa siyaasadooda inay dib ugu laaban doonaan, ay waxyaabahan dhibaatooyinkan ay sameynayaanba inay ka laaban doonaan.
Arrinta South Africa oo koobka adduunka oo dabcan ay ugu soo horjeesteen Cumar Carte, dabcan saameyn weyn oo hadda Cumar Carte uu ku dhex leeyahay ciyaaraha koobka adduunka, maadaama laga soo celiyey, waxaa u istaagay adduunyadoo dhan. South Africana dabcan taariikhda South Africa iyo Soomaaliya waa la ogyahayo. South Africa waxaa u gurmaday gumaystaha ka saaray Soomaaliya. So marka inuu hadda uu cunsuriyeeyo faniska oo kubadda cagta oo dhan oo Afrikaanta hadda dheelaysana, oo Afrikaantani dabcan waa dad hadda ka soo horjeedo cunsuriyadda ay samaynayaan South Africa. In Cumar Carte uu qaatana baasaboorka diblomaasiga oo asigoo ka hadlana waa arrin. Cumar Carte waa wiil qaran, waa wiil Afrikaan ah oo Africa oo dhan, hadda Soomaaliya dhan oo ka tegey, oo Africa oo dhan, primeka Africa oo ah, oo Africa oo dhan oo uu kacsan yahay. So marka Africa oo dhan garabkiis taagan. South Africana dabcan hadda waa dareemi kartaa baraha bulshada sida loogu dhaleeceynayo, sida loogu soo horjeesto waddan walba ee u baxaysana. Waa ciyaartii furitaanka oo Mexico, Africa oo dhan waxay la jirtay Mexico. So marka South Africa dabcan iidaa ku ceewooday. Wasiirka oo South Africa oo ka hadlayna Cumar Cartanne, dabcan Cumar Carte maanta waa miidiyaha ninka ugu sareeyo oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka oo dhan ka hadlayso. Cumar Carte waxaa garab taagan adduunka oo dhanaa garabkiisa taagan, iyo dabcan ma u baahna qof in la xaqiro u baahan ma ahan. Waa Cumar Carte aad u mahadsan yahay magacaan uu gaarsiiyey Soomaaliya.
Fikirkiis aad iyo aad ugu soo horjeedaa inuu yacni ka soo horjeesto garsoore Afrikaan ah oo ah garsooraha ugu fiicnaa 2025-ta garsoorayaasha Afrikaanta ah, asigoo ahaa number one Afrikaanta refriigooda ama garsoorihii ugu horeeya oo Afrikaan oo koob adduun maamul laha oo caalami ah, inuu ka soo horjeedo fikirkiis aad iyo aad aan u dhaliilsanahay, aad iyo aad aan u dhaliilsanahay. Mar walbana waxaa taageeraynaa qof walbo Afrikaan ah, waxaan ugu horeeya qof walbo Soomaali ah sida halyeyga Cumar Carte. Sababta ugu weyn aan isleeyahay waxaa waaye South Africa ayadoo waddan Afrikaan ah waxay barakicisay dad badan oo Afrikaan ah, sidaa darteed ee Afrikaantu taageeri waayeen. Sidoo kaleete iska daa Afrikaan inay taageeraan garsooraha, even waddamada Carabta aa loogu kacay. Garsoore taageero badan ku leh waa bulshada caalamka. Awal Afrika u ahaa, laakiin maanta Carabta iyo caalamka o dhan waa.